Golaha Shacabka ayaa meel mariyay sharciga saxaafadda oo ay ku sameeyeen dib u eegis. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Cabdicasiis Riyaale.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku meelmariyey xeerka saxaafadda oo dib u eegis lagu sameynayey. Xeerkan ayaa mid horay uu meelmariyey baarlamaankii kan ka horreeyey, balse iminka ayaa Golaha Shacabka dib u eegis ku sameeyeen, taasi oo keentay in maanta cod gacantaaga loo qaado kadib markii uu maray akhrintii saddexaad. 140 mudane oo kulanka soo xaadiray, 139 xildhibaan oo ka tirsan ayaana haa ugu codeeyey, halka hal xildhibaan oo keliya uu ka aamusay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Mudey, ayaana sheegay xeerkaasi inuu yahay mid la meelmariyey.
Mahadsan. Diidmo 0, aamus 1, 139 ayaa ansixisay. Sidaasuu sharcigaas ansax ku yahay, waana mahadsantihin.
Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho.